Qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Gabiley ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen socdaalka madaxweynaha Somaliland oo ku maraya qaar ka mida wadamada Africa, gaar ahaan wadanka Guinea, iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa si weyn uga soo horjeesteen hadalkii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa in ay xiriirka u jartay dowladda wadankaasi Guinea. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Sheekh Jubba.
Iyadoo ay dhowaan ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay si meeqaam sarreysa loogu soo dhoweeyey dalka Guinea ee galbeedka qaaradan Africa, ayaa sida aynu la wada soconno madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu si kooban uga hadlay soo dhoweynta Muuse Biixi iyo weliba xidhiidhka dalka Guinea iyo Somaliland, isagoo ku tilmaamay in ay tahay faragelin xuduudeed. Waxaana xusid mudan in maalinnimadii shalay ahayd ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in ay gebi ahaanba xidhiidhka u jartay dalkaasi Guinea. Haddaba qaar ka mid a shacbi weynaha reer Gabiley oo iyagu maanta munaasabad ballaaran oo ay ku taageerayaan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland loogu sameeyey dalka Guinea ayaa geesta kalena waxay kaga hadleen hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxaa looga xanaaqayaa Guinea? Kuwaana ogol ee na raacaya ayaanu u tegaynaa waddan wada Afrikaana. Haddii la yidhaah waxaanu isku dayaynaa inaynu tusno mabda iyaga, xaqa iyaga iyo dowladnimadeeda ayaanu ugu tegaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto. Tii jirta Ilaahay ha ka dhigo, kana waxaa nafta waa.
Laynagu aqoonsanayaa insha Allah isagoo ka degay. Waxaan sheegayaa Xamar dee malaa dadka kala dhayar bay la taa, annagu meelaa lay badan laydhaa kolkaanu toosan nidhaan baa la dhahaa waa bandow. 6 ilaa 6 ayay bandowna saarnaan jirtay oo jareen Mareexaan inu hor joogi jiray. Marka waxaan leeyahay inankan ina Siyaad Bare waynu kala dhammaanay, ha nagu riyoon, waad riyoonaysaa.
Madaxweynaha wixii aanu u dooranay iyo waajibaadkii aanu u dooranayba wuu wadaa insha Allah bismillaahi kariimna. Aqoonsigu gacantiisa intuu xilka hayo ayuu ku soo dhici doonaa.
Waad arkayseen madaxweynihii sida loo soo dhoweeyey, helicopter baa lagu qaaday. Kolkuu ka soo degay meesha haddana helicopter baa lagu qaaday. Markii lagu qaadayna halkii madaxtooyada la geeyey.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, kuugu hambalyeynanaa, waanu ku garab taaganahay. Halka ay wax marinayso waa sharaftayadii.
Leenahay madaxweyne, guusha aad gaadhay annana waanu ku barbar taaganahay, haddaanu nahay odayaal dhaqameedka, haddaanu nahay mutacalimiinta, haddaanu nahay hooyooyinka.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ina ixtiraafay, Ilaahay yaa ina ixtiraafay, cidina inagumay dhawaa.
Farahayganaaba ka mida halgankii dee wixii wax ku noqday waa tusaalaha ugu yar haddii la eego. Marka waxaan leenahay adigu horta bal adigu dib iskugu fiirso, horta dib iskugu noqon ninka Farmaajo la yidhaha ee dowladdan taagta daran leh maamulo.
Inta koonfur loo geysatay Ingiriiskii u gumaystay lahaa looma geysan. Annagu haddaynu nahay Soomaaliya waynu taa ogaanaa, walaalnimadana aynu dhaafnaa, waxaynana aynu qabsannaa.
Waxaanu hambalyo u dirannaa waddamada aynu saaxiibka nahay ee Carab leh, ee Afrikaan leh, ee Yurubiyaan leh, ee sida qiimaha leh runtii madaxweynaheenna u soo dhoweeya.
Qiimaha iyo qadarinta la siiyeyna waynu garan karaynaa, waana waxa ka qayli siiyey fadhiidka Farmaajo iyo godoonka uu ku jira kaaraha lagu dul ilaaliyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV ee gobolka cagaaran ee Gabiley.